Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baa dunida afiidka joogtaan. Soo dhaa asxaabta kana socota waa Bibi Channel subscribe, video laga saaro, muuqaalka la share gareeyo. Reer Arsenal waxaan leeyahay meel baa dunida afiidka joogtaan, hambalyo hambalyo. Arsenal guul weyn bay gaartay xal. Marka Arsenal 4 gool bay ku badiyeen, hal gool baa laga dhaliyay, shabaqooda la gaarsiiyey. Balse ninka Gabriel Jesus wuxuu sheegay Mikel Arteta hadduu saan sii ahaado dee inay saad anfici doonto ninkan xeereedkan, dee hadduu horyaalka furmusishnaa doonaa. Gabriel Jesus ninkaas dhaawac lay soo galaye, laacib waayahay, laacib ninka xidiga reer Brazil ee Gabriel Jesus aad buu laacib dee u dhaafa dee wax kale. Marka Gabriel Jesus caafimaad qabo, gool la'aan ma jiraysa meesha. Reer Arsenal waa ogyihiin, waa ku seexdaa, waa kusoo kacaan. Gabriel Jesus hadduu caafimaad qabo oo garoonka ku jira, dee gool baa imaanaya ama gool baa caawinaya. Marka Gabriel Jesus dee kooxiisa Arsenal, inkastoo xalay xidigaha dhan ay qaarkood gool dhaliyaan, Gabriel Jesus laakiin wuu wacdareeyay. Hambali aan leeyahay reer Arsenal. Arsenal dee guuldarrada kasoo gaartay kooxda Liverpool, 4 gool dhaliyeen bay ku ilaawayaan reer Arsenal. Waxaan leeyahay Mikel Arteta mar walba dee saan dee kooxiisu sii ciyaarto Arsenal horyaalku doo furma, hadday kulamada ciyaarayaan ay mar walba inay guul gaaraan ama shabaqooda ilaashadaan ama ay saddex dhibcood qaataan, hadday ku fikiraan horyaalka waxay hadday horyaalka u cadaan u tartami karaan. Balse Arsenal haddaa aragto horyaalka markuu furmo, kulan la garaacayo, kulan bareejo galayso, kulan laga badinayo, kulan ay badinayso, bes waa horyaal ma rabaan. Laakiin Arsenal guulaheeda joogteynayso, Arsenal kale noqonee. Mikel Arteta mar walba xidigiisa wuxuu ka codsanaa inay marka horyaalka furmo ay dee kulamada ciyaarayaan ay inay guuleystaan, ay isku wadayaan. Marka Arsenal inkastoo Timber xoogaa dhay jugjug soo gaartay, laakiin lugta unba wax kasoo gaarin ninkaas, inuu dhaawac joog ma soo gaarin. Marka Ronaldo inuu roya bay la tahay kulmada horyaalka duu furmo duu ciyaari karo, haddii kulmo kale xataa ay Arsenal ciyaar tagto inuu ciyaari karo badi. Marka Timber xoogaa dhinaa jugjug soo gaartay, laakiin dhaawac saa'id ma soo gaarin. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay madaxa ayna furan. Arsenal kulan saaxiibtinimo haddii fadiyaan xitaa, horta Arsenal taageerayaasheeda taageero xamaasad badan waay, taageerayaal xamaasad badan. Haddii kulan saaxiibtinimo xataa yaa kulankan hadday badiyaan, madaxaan furan magaaladii qasaayaan. Reer Arsenal waxaan leeyahay guusha ay gaarteen waan ku hambaleynayaa. Marka Mikel Arteta koox cusub buu dhisayaa Arsenal. Arsenal sanadkan way dhisan tahay. Arsenal inkastoo Liverpool ay ka hoos bixiso, lisdhehaya Liverpool iyo Manchester City, Manchester City Arsenal ma ciyaar. Ani kulanka xiisa kuwa mataqaaniin Arsenal iyo Manchester City oo ciyaaraya inaan arkaan rabaa, laakiin yaa u balamiya, isku kee balamiya labadan inay wada ciyaaraas oo jeclahay. Inkastoo Liverpool iyo Arsenal arkay oo Arsenal la garaacay, Liverpool Manchester United arkay oo Liverpool ay guuleystay, Manchester United garaacay, Manchester United Arsenal arkay, Manchester United la garaacay. Laakiin maxaa ii dhiman? Reer Arsenal iyo Manchester wada ciyaarayo kulankaas, kulan xiiso badan, labada koox oo horyaalku tartamaysa. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin horyaalka doo furmo Manchester City iskale, warkaas waa been, anu waa diiday warkaas. Arsenal tartamayaal cad waa, sanad walba Arsenal waa tartami kartaa. Reer Arsenal yaani lwaalin horyaalka adinka haddaa rabtiin daacadin ka yahay waa tartami kartiin. Marka reer Arsenal hambali aan leeyahay meel baad dunida ka joogtaan. Waa kaadee haddaa uga baxno guusha gaareen Arsenal de halkaas hambali aan leeyahay reer Arsenal. Julian Alvarez wuxuu noqon doonaa xidig Atletico Madrid. Ugu dambeyn way la wareegi doontaa xidiga Julian Alvarez. Manchester ninka inay haysato ma rabto. Beeba kibirkiisa agta dareemaya soo ninka sanka u taagtaagay. Waxaa u maleynaya inii loo darsado halan inkii intii dhaawac noqdaan wax booska soo geliyo la waayo. Laakiin inkastoo Manchester City xidiga badan isku joogaan, laakiin ninkan Julian Alvarez wuxuu rabaa boos joogto. Ninkan horto koob koob waa ka dhan yahay. Champions League waa lagu guuleystay, koob adduun waa lagu soo guuleystay, Premier League waa lagu guuleystay asagoo yar. Wuxuu doonayaa marka inuu dee horyaalka ka ciyaaro, boos joogtaan oo helo, oo soo muujiyo. Dee Ballon d'Or waxa sabaa u dhiman. Julian Alvarez waa shaqaystay, asagoo yar buu shaqaystay. Marka waxaan arki doonaa ugu dambeyn meesha ku dambeeya. Laakiin waxaa laleeyahay ninka Atletico Madrid qaadan doonta inay ay qaadato ama dee uu Spain ka dego ama kooxda Atletico Madrid ay soo bandhigtay la u dhiman marka ay heshiiskooda gaaraan dhanka kalena Manchester City. Marka Atletico Madrid ninkan dhaba ka taa serious ka taa Atletico Madrid waa rabaa xitaa ma oo beenbeenaya. Marka reer Atletico Madrid hadaa ninkaas soo qaatay waa inay hambalyanaa, madaxa ina furaanayo. Julian Alvarez laacib banaankiisa ku dhacay. War waxaan leeyahay asxaabey, YouTube subscribe hala saar, video like hala saar, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaalaceena intaa ku mudan sidaas nabadgeliyo.